Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini Rabweyne. Hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal saacadihii ayna kasoo gudubnay si weyn loo wareejinayay platformyada kala duwan ee islamarkaana social mediaha. Muuqaalkaas waxaa iskale fanaanka weyn ee Cali Dhaanto, fanaankii dee dhaqanka. Cali Dhaanto waxaa lagu haystaa riwaayad uu qeyb ka ahaa waagii dowladda Cabdi Ile. Intaan u gudgel xogtiisa dhamaystiran ama aan kula wadaagin muuqaalka islamarkaana maanta aadka loo wareejinayo iyo Cali Dhaanto oo ummadda Soomaaliyeed si weyn ay u haystaan, intaan kula wadaagin, daawad waxay xusiina haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaa kaa codsan inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan soo dhaweeyo muuqaalka aan kaaga sheekeynayo.
War ma kuwana? War soo dhawey, bal soo qabta. Kaale waryaa, xagga soo istaaji, xagga iga soo mari waryaa. Horaa maxaa ku cunaya? Maxaad ka xoqaysaa? Maxaad u taagnow ya?
Maxaa taagnaadaa? Bahal baa halkan igula jirtee. Naftii baa
Oo adigoo nafta baashiba adiga halkan kugula jirta, maxaad adigu marka?
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Fideoga Cali Dhaanto oo riwaayadda jilahayaa ilaa shalay daraad yaa miidiyaha aada u haysata. Meelo badan bay iga hor timaaday, in badan baan dabca inaan isdhaafiyo oo aan isdiidsiiyo, laakiin way suurtogeli weyday. Horta mid been bay noo sheegeen ummadda Soomaaliyeed, aniguna ma aana aragba. Cali Dhaanta ONLF wax kama sheegin, been bay noqoto, waa taasoo wax ka sheegahaya. Laga yaaba in lagu khasbay. Cali Dhaanto wuxuu ahaa dhallinyarta deegaanka xilligii la ogaa soo maray, qofkii xaggii ONLF lagu dhaho ugu afgaabnaabuu ahaa. Laga yaababa heese badan oo uu qaaday in lagu qabsaday oo la yidhaahday ayagaad ku jimhadaad ku taageeraysaa. Si kastaba fideoganu si kastaba ha ahaatee, Cali Dhaanto oo jimhaddii si xun uga xidhay iyo halgamayaashii waa soo baxay. Hadalka aan isweydiinayo waxaa weeyaan, ummadda Soomaaliyeed ee weliba deegaanka aan weydiinayo, Cali Dhaanta 100 ka daran oo hadda halyeeye deegaanka ka ah oo maxaan ku dhahayay Jigjiga ku qayilaysaa yaa jirta oo ka darayd Cali Dhaanto oo cayday oo maxaan ku dhahayay halgankii 10 maxaan ku dhahay Dhaanta ka badan u qaaday. Waay sababta Cali Dhaanto keli a loogu dhegan yahay maxay tahay? Aan su-aal kale idin weydiino. Cali Dhaanto waxaan haddaan asaga laftirkiisa la hadallo, talow raaligelin ma ka bixiyey? Bal aan weydiiyo horta asagii, anaa wacay asagii. Halow, war Cali Dhaanto, war bal ii waran saaxib, waa ninka shukans xumaaye. War waa fiican, war hooylan berigii Cabdiilay waa diiqaysatay. War cuqubadan xagee kaagaga dhici gaadho? Waa la igu khasbaya walle, waa khasab ku qaad baa lagu yidhi. Ruwaadda maadaa samaystay mise waa lagu sameeyey? Waa la ii sameeyeya. Hoog ayaa kuu sameeyey kuwa hadda.
Okay, wiilkan wuxuu ka hadlayay Cali Dhaanto iyo sidoo kale muuqaalkii saacadihiina kasoo gudubnay aada la wareejinaya. Horta waxaan rabaa arrinta ayada ah si faahfaahsan inaan uga hadlo. Horta muuqaalkii waqti xaadirkan aad daawanayseen ee sawirka micnaha Cali Dhaanta lasoo kor saaray, horta muuqaalkaas iyo riwaayaddaas Cali Dhaanta ma ahan, oo wiilkii fanaanka ahaa ee qaaday heesta Hooyo, Axmed Yaasiin Axmed Saalax saa loo malaynaa wiilkaas aranoo magaciisa ma gelinay. Hadda wuxuu joogaa Kismaayo. Wiilkaas ayaa qaaday micnaha ama iska lahaa codka ama riwaayaddaas wiilkaasa sameeyey. Cali Dhaanto xukuumadda Cabdi Iley nin fanaan buu ahaa, wuxuuna madax u ahaa waqtigaasi fanki jiray. Xukuumadda dowladdeegaan ka talinaysayna badankiin waa la socotaan dulmiga iyo tacadiga islamarkaana u geysanaysay ummadda Soomaali, si gaar ah dowladdeegaanka dadka ku nool. Saasoo ay tahay, markii la eego fanaaniinta waagaas, qofkii ugu wanaagsanaa ee iscontrol jiray inta badanna Jabhadda Xoreynta Ogaadeyna ONLF lagu badan jiray Cali Dhaanto ahaa, marar badan baa loo dhibaateeyey. Waxaa xusid mudan, wiilkan hadalladiis waxaa ka mid ahaa inuu yidhi kuwa micnaha isagoo ka darnaa ayaa maanta Jigjig ku qeylay. Waa sax. Oo maxaa Cali Dhaanto sawirkiisa oo taxaarikan loo wataa? Maxaa cod isaga uu lahayn muuqaalkiisa loo kor saaray ama codkiisa loo kor saaray? Waa su-aalay qurux badan in la isweydiiyo. Sababta waa iska caddahay. Nin Jigjiga joogo, maqaaxidaha Jigjiga ku yaalana ku qayliyo, wax horumara aan sameynin, cid wax ku filaysa ma lahan. Laakiin Cali Dhaanto horumar buu sameeyey, ganacsatuu noqday, fankii wuxuu iska daayey, waa nin hore u socdo. Taasaa waxay keentay in maanta isagoo la hadal hayo. Waxaan leeyahay hortaa inaan iga jaalbixiyey. Qodobka ugu muhiimsan kalifayna in aan muuqaalka soo qaato waxa waaye Jabhadda Xoreynta Ogaadeyna ONLF waqti xaadirkan halkee baa u dambeysay? Waqti xaadirkan hadda oo aan taaganahay, jabhaddaas halkee baa u dambeysay? Dadaal tiro badan bay micnaha muujiyeen. Waalidiinteena qaar ka mid oo aada tiro badan ayaa ku dhinteen. Waxaa u dagaalamaynay Ilaahayna wuu og yahay, ummadda Soomaliya way og yihiin, ummadda reer Ogaadeyna way og yihiin. Xaq buu ahaa. Maanta Qalbi Dhagax wuxuu joogaa magaalada Jigjiga oo laga wareysanayay. Nin baa maanta dhaxaas Cali Dhaanto wareystay. Ninkaas wuxuu yidhi wareysigiis kow markuu bilaabayay, magacii waxaa lahaa Hebel Shukri, waxaan ahay nin Etoobiyaan ah. Ilaah baa kuu dhaarshay baleeg. Ninkii sidaa dhahayo, haddii aad daawato wareysigiisa, calooshaa ku xanuunaysaa dulmiga iyo tacadiga loo geystay iyo dhibaatadii micnaha loo geystay dadkeenii. Kuwaas dadkeenii sidaas ayay noqdeen. Halgamayaashiina qaar ka mid a maanta Addis Ababa xafiiso uga furan yahay. Anigoo xadgudub aysan iga ahayn, doonayn in xadgudub aan ku sameeyo qaar ka mid a ehelkeeda waxay u dhinteen, haddana saasoo ay tahay, waxaa markhaati ka tihiin qaar ka mid ah dadka u macquulsanaa jabhaddii in maanta ay Addis Ababa joogaan oo Abiy Axmed ay ka amar qaadanayaan. Cali Dhaanto marka maxaad waxa Cali Dhaanto maanta laga rabo muxuu yihi? Qalbi Dhagax oo og tihiin baa maanta Addis Ababa joogo oo xukuumadda waqti xaadirkan joogta wax ka araminayo. Soo Cali Dhaanto fanaan ahaa, Cabdi Ilayn uu ka dambeeyey, waxaa maanta loo wareejiyay, anigu taa qalad ma u arkaa. Si kastay ahaataba, saaxib yaal, muuqaalkan intaasaa kusoo gabagayn. Aad bali dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmina, saaxib yaal, anigu Masriya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.